Sanadooga lahadhaafi mayba dad badan iyo qabeena ini dalal kumid e haan dariska le ee Soomaaliya iniyo iska dayahayaan iniyo qaadaan qaybo kumid ee dhulka Soomaaliyeed. Walaacas oo deerimeelinka sarayti toddobaadkan kureed madi wasaaradda arrimo banaanka Itoobiya iyo website kiishaya hasaartii maabka Afrika oo laku tiri Soomaaliya. Madaxweynaha dowlada federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inay madii dal isu muddo badan ka jara dhibaatooyin fara badan, dadka kiishayniyo nagadaan hanoniid jaba, islamarkaasina qaarsho iyo araayaan dalkaana weynoo qaadadii. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo mayba shako ka abuuray isbedeladii kudhihi Geeska Afrika ee uusa hormuudka ku ahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoona uusa marsheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya iyo wada nagadaayaan haldal, sida ku muuqata sawirka Soomaaliya ee lahakadariya Itoobiya, taasoo iyo ku dharfeeday dad badan oo isticmaalo bara bulshada. Qariidada muranka dhaliidiya ilaa i hataa aan ku hadalna dowladda Soomaaliya. Arrintan yeelaka tilmaamay toomeel ankudhiyaasa jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maybana dadku kufalnagayo sheegeen in Itoobiya iyo fadahayta waliyo ankuweereen dhulballaarsi. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhaba.